Acuudu bilaahi, ilaah isha xaasidka naga ilaali. Waa kuyaa ishii naga soo wada baxeenna wada cawriyey. I people jealous, so feel jealous, jealous badan baa jooga meesha. Ilaahay ishooda Allahna dhaafiye. Acuudu billaahi min ashaytaan. Afka miyaa duratun bay nagu leeyihin. Maxaana duranna? Anagii baa kiishadii fakriga maanaan dhigine, kiishadii fakriga ma anagaa dhignay. Markaan kiishadaha fakriga dhigno ee aadna aragtaan annagoo lacag haysanaa, maxaa duratay? Noo soo qora. Nayba fakrigiiba maanaan dhigine. Yurub waanu soo galnay, dhiiq, haddana waa laloogu shubtay, dhiiq, haddana waa laloogu shubtay, dhiiq, haddana waa laloogu shubtay. Haddaaba nafisnayba ay xoogaa xaadii dib noogu noqotay ayaaba kor u soo baxday. Waa annagaa shacnigii iyo quruxdiisaa u quruxda badan leh. Haye, imise sano weeyaan? Waxa weeyaan 2016-kii bishii 10aad waan dhalay. 2019-kii, ha, 2019-kii bishii saddexaadna waan dhalay. 2022-kii, 2020, ya, waxaan dhalay labada kun, labada kun iyo wuxuu dhashay inankayga 2023-kii bishii sagaalaad buu dhashay. 2020, 2022 bishii 11aadna uurkan yeeshay. Bal eeg inaadir, marka I so feel waktiba maan helin, wakti aan ku raaxaystaba maan helin. Maxaa wakti helaaba? Waan dhalayay le, waan dhalayay le, waan dhalayay le. Marka laakiin hadda dawaadiga arkaya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu, acuudu, acuudu. Aan haddaba dawada marsado, dawadaan marsado. Midda kale, noloshu kama soo hadho quruxda. Anaa nii sheegaye, noloshu kama soo hadho iswadwadka. Cid abaal nuugu haysa miyaad garanaysaa maanta oo le heblaaya ilma ii dhashay, thank you very much? Naa gabadh maanta abaal loo hayaa miyay ku jirtaa oo la leeyahay heblaaya i tarmisay, heblaaya i tarmisay, alla heblaaya gob weeya, way i tarmisay, aabba iga dhigtay? Ilaa adduunka wixii ugu qiimaha badnaa aynu samaynay waa markaynu nin xun ay dhalayoo waxaan kuri waxba ku dhex jirin aynu aabba ka dhignay. Mas-uuliyad waa sharaf. Yaa ka dhigay? Dumarka, haweenka Soomaalida ka dhigtay. Haye, waynu boqornay, aabbuu noqday, faatuu noqday. Fata waddankan aynu joogno, kelmadda fata isna easy kaalin weyn bay ku jirtaa. Haye, maxaa ka dambeeyey? Hooyo Soomaaliyeed baa ka dambeysay. Maanta miyay jirtaa naag intii madaxa luul la saaray, bahalkii la saaray, loo sameeyey bahalkii ii soo qabo, dhaanta loo sameeyey, oo intii meel la dhigay lagu yihi xabiibi, waa mahadsantay baby, boqorad baa tahay, agtayda kuweyn baad ka tahay, lama taabtaan, oo teelo loo dhigay teelo? Dadkeenii hore, waddankeenii markaynu joognay, dadka waxaa loo dhigi jiray taalo. Taalo ma kare, taalo soo taalo ma yahayn saaxiib? Soo qarabal naa, taalo soo qarabal. Taalo, taalaa loo dhisi jiray, taalo calaashan. Taalo waxaan ka wadaa, Soomaalida siday u fahantaa rabaa badankoodu, moogta isku af ma nihin. Taalo waxaan ka wadaa ha, wakaa meel weyn oo dee teelo ah. Markaasaa geel baa loo qali jiray. Markaasaa gabadha waxaa laga bixin jiray intaasoo baarqaba, intaasoo meherka, waxa meher ma ahe, waxaa loo samayn jiray intaasoo waxbaa loo samayn jirayoo qoryo, ari, balaayo. De waxaan kuri gabadhaas gabadh maamuusan bay ahaan jirtay. Qurbaha nacdasha haddaba maxaa jira? Qurbaha nacdasha waxaa jira, waar islaantii xumayd waabu ku caayayaaba, adigi baaba waxaan ku dhadhaga hadal free lagugu samaynayaa. Wallaahi bilaahi, ta qurbaha rag ma joogaan, weliba halkan aan joogno. Haa, teete war waa bahal waalan oo xanuunsanaysa oo naftii Ilaahay bay noo keento, stress bay nagu abuurtay, oo waa bahal waalan oo bilaawo. Haddaad dhulka ka kicisid oo aan subag sanka kaga shubtid, ragga Jarmalka jooga abaal ma leh, abaal ma leh. Alximaaru laa yacasa, ma maqli jirte? Alximaaru laa yacasa, ilaa la garaaco ximaarka dadka ma wanaajiyo. Markaa inaadan nina ha isku hawlina, nina afaarihiina ha gelina, bilaa stress ku noolaada, don't worry ku noolaada. Noloshu waa don't worry. Maxaa inii diiday sidaa Nijmaa inaad habeenna islabisataan oo iska casho tagtaan, wixii aad dhici karaysaan aad dhacdaan, wixii aad wax ka maroojinaysaan ka maroojisaan, wixii aad u suuroon karaysid u suurootid? Waxa weeyaan lacagtaadu iskala garan weydo.
Qarashku iskala garan waayo. Waxa weeyaan aad problem ba gelin. Maxaa kugu dhacaya, walaal? Wax alliya wax kugu dhacaya male. Bes ninka care ba lama siiyo, no care ba lama siiyo, face ba lama siiyo. Ii waran, ma hadda soo xasuusatay? Haa, okay. Wallaahi aniguna waxaan islahaaba wuu iska mashquulsanaaye. Lagamaba waalaba. Halkaad tagtay? Yaad la hadashay? Yaad la kalamtay? Yaa ku soo garaacay? Maxaad ii soo wici weyday? Oo shalay baan ku sugaye. Oo markaana no, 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 aduu naftaada qiimee. Aniga imika dad naf halkan joogta khaatiyaan iga dhigtay. Arjactu baa laygu yidhi, arjactu. Masaa kudhi waayo arjactigee? Masaa lagu yidhi waa la isku noqdaayo, waxa weeyaan waa la heshiiyaa, khaladkuna waa dhacaa. Markaasaan kuhi, walaal, shalay anaa qiimahayga garan waayey, mar labaadna qiimahayga ma garan waayey. Aho, aho, ka dhe aho. Haa wallah, haa wallaahi qalbi, why not? Halkaad shalay ku siibatay mar labaad ha ku siibanin. Ma cawaan baatay? Cawaan ma tiida, ma xanuunsanaysid. Halka aad shalay ku siibatay mar labaad ha ku siibanin. Yaa qalbada laga aabayuusaa? Aabayuuskii horeba kamaanaan soo kabanay. Dowlad baa lacag nagu bixisay ya kharash. Dowladda Jarmalka ayaa lacag nagu bixisay siday qalbigayga u wanaajin lahayd. Miyaad waalan tahay? Dowladda Jarmalka ayaa kharash igu bixisay, kharash. Markaa kharashkoodii iyo tacabkoodii, Ilaaho tacabkayga ha khasaarinin baa lagu ducaystaa. Maxaan tacabkooda u khasaarinayaa? Why not? Why not? Aniguba uma jeclin tacabkaygu khasaaree. Haye, therapy bay ii direen naayaadha dhaabihi in lawa siiye. Naayaa waxay iga bixiyeen, waxaan ku idhi, 8000 oo yuuro iga bixiyeen. Haye, 8000 oo yuuro oo jiga babacle oon waxaan ku idhi hal senti dollar laga daynayn ayay dowladda Jarmalka igu bixisay. Haye, naayaa waxay igu bixisay si aniga lay dareemo turjumaan aniga ii gaar ah. Naayaa waxay igu bixisay meel kale, islaan kale oo la idhaha God Akti oo aniga ii gaar ah oo intaasoo kun oo dollara. Cala ummak. Naagaha caruurta laga wada qaatay nasiib uma yeelan, laakiin anaa nasiib u yeeshay. Qof Ilaahay la jira baanaan ahay. Markaa tacabkii dowladda inaan khasaariyo ma rabo, saaxiib. Waa inaan halkan shalay ku siibtay inaana mar labaad ku siiban. Ahoo ka dhamaan laya walaal. Tacabkaygana Ilaaho tacabkaan naga khasaarinin baa lagu dacaysay. Ilaaho tacabka noo xooji. Maxaa igu celinaya aniga? Miyaan waalanay? Ma qof baa laba jeer dhashaa? Qof miyuu jiraa laba jeer adduunka yimaada? Ma jira adduunka qof laba jeer imaada, no. Adduunka qofka anugu hal maraan dhashay, inanta ay daawanaysa hal mara bay dhalatay, ininka ay daawanaya hal mara, hal maraynu wada dhalana. Qofna dhaladkii Soomaalidu waxay ku mahmahdayba, nina caadadii ma baajo, bahal ceedhin ma daayo. Ma taqaanaa labaada? Nina caadadii ma baajo, bahal ceedhin ma daayo. Fahma? Nina caadadii calaasha wax adiga caado ku ah oo dhaqankaaga, dhaqanka waxyaabaha aan la bedeli karin waxaa ka mid ah dhaqanka qofka bini'aadanka ah. Qofku hadduu ku idhaahdo dhaqankaygaan bedelayaa, fuh weeyaan, waa been, ha aaminin. Dhaqanka qofka bini'aadankaa lama bedeli karo, laakiin qofka dabeecaddiisa waad bedeli kartaa. Xoogaa waad u nasteexayn kartaa. Isdeji qaali, isdeji noloshaydii, isdeji baby, legendkaygii baby. Daeeg moogta wixii dabadda ha iga wada keenina sirtii. Marka wixii qofkii dhaqankiisa waad bedeli kartaa, waxaad ujeedaa dabeecaddiisa, laakiin dhaqanku u dhashay qofna lama bedeli karo, qofnaba lama bedeli karo, qofnaba lama bedeli karo. Waaba u dhashay waxane, waaba u dhashaybe, waaba u dhashaybe, waaba isagiibe. Nine waa been, yaan lagu waalin. Dhaqankayga waxa weeya waxaad bedelaysaa dabeecadda waa caadi, laakiin dhaqan inuu ninku daba gabadha uu ka dambeeyo, xushmeeyo, waa wax loo dhasho, maaha wax la yska keeno. Anugu maanta ma odhanayo reer hebel baa xushmad badan. Wiilasha reer Sheekh Isxaaq aad bay u xushmad badan yihiin, laakiin haddana nin kastoo Soomaaliyeed amba ha ahaado, weliba anugu nimo badanoo Daarooda baan la soo sheekaystay, iyaga laftooda aad bay u xushmad badan yihiin, hablaha ma xumeeyaan. Qof kasta shaksiyad xunxun in qabiil lagu masaabeeyo ma qurux badna, waa xaaraam, wax wanaagsan maaha. Laakiin wallaahi iqsim billah, inama waxaa jira madaxaa ku saaranaya oo respect leh oo ixtiraam leh.
Reer kasta way leeyihiin, laakiin ma walaa waa kaa qaaday. Salaamullah seeta, aad baan ku salaamayaa. Laakiin ma aha inaad tiraahdid shakhsiyaadkaasaa reerka. No, inama fiicfiican way jiraan. Soomaali cid kastaba way yihiin. Dir bay leeyihiin, Daarood bay leeyihiin, Suray leeyihiin. Yaan la iswaalinin, adeer. Laakiin shakhsiyaad kastaaba isagaa xun. Dee qabiiladu ma xumaa. Shakhsiyaad kastoo xunba reer buu ka dhasho. Dawayna hebel hebel Ilaahay baa ka dhigay de mogta, isagu muu dooran. Laakiin waxa weeyaan, haddii laga hadlo xagga maaragtay shakhsiyaadada xunxun, dee maanta lama odhan karo reer hebel baa xuno. Haddii maanta nin la arko Daaroodoo xun, de lama odhan karo Daarood inamadoodo dhan baa wada xun. Nine. Haddii la arko inamada Hawiye, Hawiye oo dhan baa wada xun. No, shakhsiyaadkaa xun. Marka inaadeer, wallaahi anigoo halka aad ku siibatay shalay toole ha ku siiban mar labaad. Gabadh kastay, annaga iminka saasaa laloo leefleefayaa oo ma mar labaad baan soo dhalanay? Nijmaanu nahay, xilmaan Nijmo kala noqonay sidii saaxiibaday soo qabtee. Wallaahi habar yar, haa. Qofka dhaqankiisa maaragtay, Holciisa, wallaahi habar yar, wallaahi adigoo dee gabadh weyn oo wax fahmaysa baa tahay. Holciisa, qofka dhaqankiisa ma bedeli kartid, laakiin wax kale oo dhan waad bedeli kartaa. Dabeecadiisa waad bedeli kartaa. Haddaan waxba garanayn wax waad u sheegi kartaa. Haddaan hataa romantic ahayn waad bari kartaa, adaa ka keensan kara. Laakiin dhaqanku u dhashay ma bedeli kartid, habar yar. Waxyaabaha lagu kala tagaana waa dhaqanka. Marka qofkan mar labaad soo dhalan maaye, dee inaadan halkaad shalay ka haajirtid mar labaad ha kuba soo laabaninba. Haddii hataa mar lagu yar tuugtuugo, mar saddexaad yaanay dhicin. Aniga mar waa lay tuugay, mar labaad waa lay tuugay, mar saddexaad nine waa madaxaasoo ciro ka soo baxeen. Jarmal baa lacag igu bixiyey inaan qurux bato, inaan noolaado, inaan
Saaka yaa comeback soo sameeyey? Qof baa comeback soo sameeyey.
Na qofnagu comeback muu soo sameynay.
Karnaa, laakiinse ma aqbalayno, diiwaanka ma aqbalayno, suuqiina kalaa ka shidane.
May, aniga waxba kamaan hadlin, laakiin run baan kuu sheegayaa, soo maahano? Habluun baan u sheegaya, ma garata?
War baan ku hayaa.
Holciise Samaroone, Holciise Ciisow.
Xalay tole tii ugu dheerayd baa TikToka ka dhacday.
Haye, xalay de gabadh buufin cabaysa baa qaraxday, soo moog?
Oo ayaa ah ma dadka innaga xaggeena jooga?
Wallaahi xalay tole gabadh buufin cabaysaa qaraxday, life bay ku jirta nama waalanta, Holciiso.
Oo innaga dadkeennana dadka naqaano ah.
Wallaahi waa tahaa, waa kumti ku dhiigle.
Naa Ilaahay ka baq.
Ilaahay bay go.
Alla, maxaa ugu qoran walaala? Saa u yar durki balmala waa tii.
Waa kan magaca.
Alla, waa tii caquba kugu dhacdo, balaaya la soo qarax. Haye, maya, commentigeeda saa u yar durki, waaba tuy daba balanbashe e. Alla shatalo, malaha buufinta ay tusta. Xaggaa yar maxaa ugu qoran? Nayaanan horta ku dambaabin.
Sidaa magaceeda ku tusa caadigiisi waa tan.
Magaceeda mid baa jirtay daba balanbashe.
Waa kaa magaceeda caadiga hoosta ma arkay sida sugaan sukar baan u dalacayaa. Miyaa la tuuray marka isfaaknis aluma garan kolay islaanta cawe qabaasana gacanta u fadhiday, ma garata? Markiiba ha siisatay, ma fahanti?
Haddaba anigu xalay waxaan ku maqnaa qolka Daahir Calasow. Adduunka Najmay, xalay tolasaan u yaabay.
Maxaa dhacay?
Yaabay baan ku seexda.
Maxaa dhacay?
Naag baa timiday.
Haya.
Ninkeedii bay ka ashkatoonaysaa.
Haya, bal challenge-ga qarxiya, waa aroor hore.
Bal challenge-ga qore hal kaarhka victimnimada siday u akhristaan baan ka yaabaye. Waa kan haye Daahir markaasi eegda ila ninkiinu ku xadgudbo maaha eh, waa in ninkii la garaaca soo maaha, oo dee sikiiska furmo. Ninkan buu garaacay. Adduunka Najmaay, ninkii waa kun afkiisa furtay. Wuxuu yidhi horta Daahiro buu yidhi, gabadhan buu yidhi, maxay ahayd, waan isguursanay, waa runteeda, waxaan isla noolnay hadda 13 sano mise 14 sano wax saasa. Wuxuu yidhi saddex ciyaal mise afar ciyaala ii dhasha. Nairobi baan ka shaqeeyaa buu yidhi, taraaglayaasha Nairobi. Dadkan baabuurta wada weeyaan. Wuxuu yidhi nimanka baabuurta wada Nairobi si aanay u noolayn reerahoogu ayay gabadhan u nooshay. Wuxuu yidhi wax kasta oo aan helo, ama ha noo yaraato ama ha noo badnaate, waa siiyaa. Waa ku hablo 11 sano bay yidhaah na walaal kaali, dadkan way nala joogin xalay toolade, xalay tii dheerayd baa dhacday. Waxa wuxuu yidhi maxay heeday, anigu buu yidhi hal inantaasi aan ka xakraday Ama waxaan isidhaa haddee gabadhaa waad ka hagranaysaa, haba yaraatee ma jirto, ma fahantay? Laakiinse buu yidhi gabadhani, wuxuu yidhi maxay hayday, saddex jeer ayaa saddex guri oo u goglanaa ay saddexdaba xaraashta gurigii.
Oogayey, bisinka, haye.
Hadda buu yidhi waxay ka timid Soomaaliya, 2 sannadood bay Muqdisho kusoo joogtay oon biilkeeda iyo nolosheedaba dirayay. Waxay keentay buu yidhi carruurtiiyo sakaraada oon ku yidhi buu yidhi naamiyaanad Soomaaliya dee dadku maciishadu waaba iska jabantee, carruurta maxaad cuntiyo wax u siin wado dee aad usoo naxnaq dee carruurtii kaala aragii u iman waayeen. Wuxuu yidhi maxay hayday, Allahu mustacaanay, anigu buu yidhi Daahirow gabadhan buu yidhi horta iimaan Allah uur buuxshaa. Gabadhan wuxuu yidhi wax kasta waan u sameeyaa, laakiinse gabadh qanaacad la ma aha. Xagga kale buu yidhi naag respect le ma aha, ma fahantay? Wuxuu yidhi naagtu siday doontaba ha ahaato, ama ha jaqjaqlaysa ama ha dayse, gabadhu soo maaha inay ku ixtiraamto, inay ninkeedii aad tahay inay ogaato, soo maaha?
Matuulisha.
Wuxuu yidhi hadda imika ay adiga kuu soo cararayso, 2 habeen ka hor ayaan gurigeeda guriga ugu imiday buu yidhi. Anigoo ka imiday buu yidhi safar, intay qaaday bay albaab hoostaska ka soo xidhay, tiri waa iyada ciidaad u timida, waa ninkeedii.
Bisinka, haye.
Adduunka xalay tolo islaamihii single motherka ninkii "I love you" bay ku noqdeen, ma ogidi ware? Kiiskii xalay maxkamadda ka dhacaye. Waxaan siri tolotii Najma Carab bartaa maad ka arki doontaa iyadoo hoos galgalanayso le walle dhibaatadaasaa kugu dhacday, annagana qaar baa dhibaato kale nagu soo riday.
Ma waan u sheegi lahaye, bal ku soco. Ilaahay.
Wuxuu yidhi gabadhaas wata adduunka dee naa waxaa lagu daawanayay 8000 oo qof baa daawanaysay xalay toole qisadan. Intaad islaamahan buufinta la cararaysa, islaamahan balabalkaa waa la iskaga tagaa marmar, dhulkaasaa la iska tagaa Najma, dadka caadigii joogaana sheekooyinka ka socda.
Wallaahi haa, wallaahi way dhaaftay, haye.
Waxay tiri, wuxuu yidhi niyow buu yidhi dhegeysa Daahirow, anigu buu yidhi gabadhaa ma xaqirayo.
Haye, maxaa kale?
Adduunka imika sanadkan maanta nin naag libintiisa qiraa maba jira, Najmaay, soo ma ogid?
Waa run.
Ninku markay talabaad naagtays haystaane oo xaaladda ay la marayso ee welibana qol babliga kasoo ashkataysay, dee waxay waa adiga arko ragga qaar baa isku xaaraa.
Waa run.
Oo deedna gabadha xaqiro oo dulli ka dhigo oo qaarkood waxay idhaahaan bogogol dhaaf bay taqaanay.
Waa run.
Wuxuu yidhi dhegeysa buu yidhi Daahirow, gabadhaa buu yidhi habeen habeenada ka mida buu yidhi waxay tiri wii dilay. Sababtaan kugu dilay ma u sheegaa buu yidhi, dhirbaxa la dhacay, sababtaan dhirbaxada ula dhacay dadkan ma u sheegaa? Ka sheekee buu ku yidhi Daahir. Wuxuu yidhi habeen habeenada ka mid annagoo gurigayga fadhinaa, cunug buu yidhi foodu intaa leeg tahayoo food dhooro ah albaabka nagu soo gargaraaco. Ha idhaaha feeradii halkay feeraan soo doonta, waa gurigiisii. Wuxuu yidhi markaa ninkii markaan ku yidhi waar feerana ma hayna, ku yidhi iska dee erye buu yidhi. Wax dhacday gabadhaydaan ku yidhi naaninkani muxuu ahaa? Waa inan halkan oo feerada waxay dhahaan dee baashan muxuu haayey kaawiyadda na maxay ahaday kaawiyadan maxay waa maxay ninkan anoo maqan guriga imanaya kaawiyadda dadka wadweydiisanaya ee ku weydiisanaya. Waxay tiri soo may ahayn naagtaydii baa ahayd inay si akhlaaq la ila hadasho, tirahdo waar xaaji shaydaanka iska naar, waa ina yaroo miskiino gurigan jaarkeena degan, dee maxay dee gurigeena barwaaqada ah ee kaawiyaduhu yaalaan, ay noloshu taallo, ee cadaankiiyo madowgaba yaallo, eed adiguna nuurtay, alla nuurow, alla nuurow, nafta Norway kula carar. Dee eeg inay xataa wuxuu yidhi isyar dee macaanayso eeg oy dabadeedna halkaa ka bilowdo, soo may ahayn? Wuxuu yidhi maxay waxay tiri isla markiiba jikaar jikaar ba iila timiday buu yidhi. Yaa oo hadduu soo doonanayana dee oo hadduu wuxuu yidhi markaasaan dharbaaxo saa ugu dhufta oon ku yidhi naanaga aamu adoo qalad ku jira weliba nanaga maxay idin nabaalayne. Markaa wuxuu yidhi Daahiro ma run mise been? Nin walbaaba naagtiisa dee inuu ilaashado jeceliyey. Marka gurigaagii cunug yaroo food xidhanoo hadduu doono wuxuuba kaga faa'iidaysan karaa. TV ma idin yaallaa? TV-gaan daawado ma ogtay Najma?
Sax.
Markaa maxay hayday inaan anigu gurigayga noloshayda ilaashada buu idhi, dee anigay dantayda taho, saasay maalintaa dhacday. Alla dadki waa kuwaas, waa runtaada, waa sax, waana runtiida, waa saxna, ma garatay? Waa ka gar helay. Gabadha Najmay ma aamusayso. Haddaba aad waxaan ugu qoslaan kuu sheegayaa, intuu ninku hadlayo oo dhan way ka daba nagnagleeda. Naa bal aamu, ninku ha hadle, na waa waxaan bilaa akhlaaqadii, naa aamu, muudka ma gelayso. Waxa kaaga sii daray markaasi wuxuu yidhi Sidaa ma arkaysaa imaka ay tahay weli 0-0 may gaadhin. Hadday 0-0 gaadho, gebigeen waynu wada waalanayna. Dee calashaan weli may xanaaqinba sidan ay nagula sheekaysanayso. Wuxuu yidhi Najmaay, maalin maalimaha ka mida buu yidhi, gabadhani buu yidhi, go'aan baan ku gaadhay buu yidhi inaan iska guursado. Wuxuu yidhi waa markaa Muqdisho u diray. Wuxuu yidhi xabad baan shukaansadaa. Xabadii markaan shukaansaday buu yidhi, ayaan dabadeedna dhago guribay Nairobi kula haydo, waa toon igu tiri buu yidhi, dee waan kugu casumaya guriga kaala. Wuxuu yidhi gurigun baan gabadhii ku gargaraacay. Dee gurigun baan gabadhii ugu tegay. Waaba shan ciyaal iyo mooye caruur halkan wada ma aragtay, halkan mid taalo, halkan mid yaalo, dee gabadh single mother oo wuxuu yidhi maxayda garoobo oo caruura lagaga tegay. Sidaadaan gurigayga uga soo baxaan block saaray buu yidhi, oo idhi kuwaagii iyo dadkaagii baa wareer wareer uga soo baxday, inaad ertan kalena wareerkan iyaa sii gelin. Wuxuu yidhi iyoo kale, Allahu mustacaane, gabadhii marka waxa lagu leeyahay naabal wax sheego oo ninkani wax nooma dhigan nama sidaneeya layne, inankani waa kan waxaana waxa ku qiray, bal wuxuuna isna u qirdee inaad biilkaaga qaadato, inaad nolol fiican ku nooshay, bal qir. Daahirow, waa isku hiilinaysaan. Naa waxaan ku leeyahay naagde cirkaa maraysaa oo adduunka shaxalay toole waxaa timid doqon yaa jeclaan jiray, ma maqli jirtay? Naag doqon oo intuu nin jeclaaday dee uu meel dhigtay, waxaan ku leeyahay kibraysa dee, kibir kibir. Markaasaan anigu commentigaygii ku qoraa, Daahiro Daahiro iyadana ka fur, kuwan islaamahan hoosta wada fadhiyana ku xidh.